Sanadkii labaad Mombasa Somali Community Association iyadoo saaxiibada kaashanaysa ayaa waxa ay maanta halkan ay ka qaybinayaan gargaar raashin ah oo loogu talagalay bulshada ku nool magaalada Mombasa. Haddaba munaasabad kooban oo raashinkii lagu wareejinayey ayaa hadallo halkan ay ka jeedinayeen hoggaanka Somali Community. Waxaa hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa isugu yimid committee management Somali Community iyo qaar ka mid ah saaxiibadeena donations noo sameeyey. Waxaan halkan ka bilaabi rabnaa cunto aan ugu talagalnay dadka walaalaheena ah sooman, soonka intii harsan iyo ama iid hadday ugu talagaleenba. Waxaan bilownay, waana sanadka labaad oo arrintaas aan sii wadno. Afurka sanadkan waxaan kusii darnay cunto ceeriin maa mid kale oo afur group oo dhammaanteena loo dhan yahayna ayaan dhexdaas ayaan sameynaa soonka dhexdiisa. Tanna maanta ayaan bixin doonaa haddii Alla idmo. Marka lacagahana waxaana kala siiyey donationna saaxiibadeenna ah. Waxaa kolleyba halkan kasii sheegi doona detailskiisa ninka treasuryga ayaa si fiican u faahfaahin doono. Marka maanta halkan waxaa isugu nimid inaan bixinno cuntadaas. Waxaan u mahad celinaynaa intii ka qayb gashay donationka na siisay oo cuntadan fitaarkii la cunay iyo cuntada ceeriinka oo maanta aan bixin doono. Dhammaantooda ayaan waxaan si ugu mahad celinaynaa halkan Soomaali iyo wixii kaloo donation noo sameeyey maanta. Wabilaahi towfiiq. Waxaan kusoo dhaweynayaa halkan secretariat Cabdiwahaab.
Meeshan maxaa noogu jirtaa cunto oo aan u talagalnay dadka masaakiinta oo community degan Mombasa. Maxaa ku jirtaa cunto oo ciddii qoysaday lix ruux ka kooban oo isticmaali karaan. Waxaa ku jirta mafuta oo 2 liitare, sokor oo 3 liitare, maxaa ku jirta maharagwe 2 kiile, bariis oo 5 kiile, bur oo 6 kiile, boosho oo 4 kiile, majani, chumvi. Waa cunto maaragtay ku anfacaysa cid inta muddo ah. Waana ku mahadcelinayna dadka xoogaa noogu daray donationka iyo community business community Soomaalida oo ayagana waxooda ku darsadeen. Insha Allah wixii sana soo socda waxaan ka rajeynaa ka badan aan helnay intan ka badan. Saa awgeed maxaan dhahaas waa shukran aan leen insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibrahim oo treasurer Mombasa Somali Community. Maanta waxaan bilaabaynaa inaan qaybino cuntaan ugu talagalnay dadka walaalaheen oo u baahan in la taakuleeyo. Cuntadan waxaan ugu talagalnay inaan maaragtay wax u qabato 1500 oo qof oo ku nool magaalada Mombasa. Waxaa nagala qayb qaatay taakuleynta, waxaan ka helnay saddex company oo maaragtay na garab istaagay. Waxaan ku bilaabayaa KCB oo na taakuleeyey. Waxaa kaloo ku xigay Absa Bank oo asana waxaan la qabtay, iyo Takaful Insurance oo saddexdaba wax nala taray. Marka meeshaan waxaan ku qaybinayno waa tabarucaad aan ka helnay saddexdaas company. Waxaanan filaynaa insha Allah bangi iyo halka insurance iyo kuwo kaloo imaan doona inay noogu daraan deeqda ay noo siinayaan sifa aan sanadka dambe dad badan usii gaarno. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo sponsorayaasheena oo hadda nala joogo qaar ka mid ah. Thank you very much.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsannahay, waa sanadkii labaad ee aynu bulshada Soomaaliyeed danyarta ah ee ku dhaqan gobolkan xeebta, gaar ahaan magaalada Mombasa, aan gaarsiino amaba aan u qaybino iftaar ay Somali community ugu talagashay. Waxaana kaalin weyn ka qaatay ama suurageliyey in ay raashinkan ama cunadan dadka aan u qaybino ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan deegaanka. Aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Sidoo kale iyana waxaan ugu garabsiiyey shirkadda caymiska Takaaful, kaalin bay ka qaadatay. Waxaan sidoo kale ka maqnayn Absa Bank. Walaalaha kale iyo hay-adaha kale ayaguna waan dhowraynaa insha Allah inay kaalin weyn ka qaataan waqtiyada soo socda. Waxa aan ka maqnayn sidoo kale dadka noogu arrintan nagu garabsiiyey KCB Bank Sahal, ayaguna aad bay u mahadsan yihiin.
Halkan waxaan isku imaanay Somali Community guddiga oo sharafta leh. Meeshaan cunto waxaa cuna dad masaakiin ah oo magaalahan ku nool. Dadkana cuntana waxaan ka rabnay dad oo shirkada oo KCB, Absa Bank, Takaful iyo dadkii Soomaali ganacsada oo magaalahan joogaan oo aad aad noo kaalmeeyeen. Ajar Ilaah ka siiyo. Waxaan ku hadlaa luqadda Kiswahili. Hapa ni mwezi wa Ramadhan, mwezi mtukufu, na ni mwezi ambao inatakana watu wanyonge ambao wajiwezi wanafaa kusaidiwa, na alhamdulillah Mombasa Somali Community walijumuika pamoja kusaidia jamii ambayo hawajiwezi, na hii usaidizi imetoka kwa donors wetu KCB, Takaful, Absa Bank na wanabiashara, wafanyabiashara wa Somali ambao wanasaidia, na hii inaonyesha kwamba kwa idadi kubwa itasaidia wale ambao wajiwezi, na tunahimiza Waislamu wote ambao wanaishi Mombasa na Kenya kwa jumla waangalie mfano huu mzuri kusaidia jamii, na tunatakia watu wote Ramadhan Mubarak, na tunasema in advance Eid Mubarak inshallah. Shukran, jazakallah.
Warahmatullahi wabarakatuh. Magacaydu waa Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaan ahay representative Mombasa Somali Community, Mvita Sub County. Maanta waxaan joognaa Mvita Sub County. This is the second edition of Ramadan distribution. Waa markii labaad oo rashinka aan bixinayno. Rashinkana arkaysiin waxaan ugu deeqeen walaalahayn Takaful Insurance. Sidaa garanaysiin, waa company Soomaali ah. Waxaa ka mid ah Absa Bank, waxaa ka mid ah KCB Sahal, oo dadkanagii communityga badi ay customer u yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa kambaniyo badan oo communityga uu leeyahay jirtaa. Communityga sanduuq ayuu leeyahay, guddi ayuu leeyahay. Sanduuqaasayto in laga qayb qaato Ramadaan walbo oo wax la gashto si dadkanagii oo sadaqa loo gaarsiiyo, inuu Ilaahay Ramadaankan Ramadaankiisa kale uu nagu gaarsiiyo caafimaad. Marka waxaan leenahay shukran jaziila dadka ka qayb qaatay iftaarkanayto.